Wixii la qaybshay gobollada dhexe iyo gobolladan hayahi mataqaana Hirshabeelle iyo gobollo kale oo hayahi mataqaanaa wixii dhiman si cadaaladda looma qaybin. Eedaasma wasiirkaa leh asaaba leh, sababtoo ah hay-adda waa madax bannaantaa la leeyahay, laakiin ma madax bannaana. Inay madax bannaanaataa loo baahan yahay. Civil aviationku hay-ad madax bannaan u ahay, Ilaahay meeshay jirta waa ka keenay, laakiin meel lagu canaado dadka haddana haddii la keenay diyaaradihii cirka lagu celihayo, laamiga markay airport ka duula tagaan la joojihaayo, iyadoo la saaran yahay la leeyahay xaggana ku degi ma kartid, intana kuma soo degi kartid la leeyahay, waa masiibo. Wasaaraddan wasaarad weyn waaye. Wasaaradda waxaa la yidhaahaa gaadiidka cirka iyo dhulka. Cirka ma gaarna, laakiin sokadeeda aan ka baxnaa iyo hawadan uun dhexe. Wasaaraddaas marka sideedaba waxu hagaagsan ma leh. Gaadiidka dhulka fiirsha. Wasiirkan gaadiid badan u ugu yimid 3 sano ka hor beledkan oo socdo oo meg kaliya. Gaadiidkii intuu tarmo inuu tarmo la rabo mooto saddex lugoodoo dhalay, asagina hal xaba kama joogo. Wasiirkaasaa jidka soo maray, meeqa baabuuraad soo aragtaa la yidhaah. Annaga hawada sare cilmigeeda ma lihin, dadkii cilmigeeda lahay waa ka shaqeeyaan, ama xirfad ha ahaadaano ama jaamici ha ahaado. Dad jaamacada ka soo baxaan shaqadaas waxba ka oqoon, dad farsamo ku bartana waxay u yaqaaneen si aan caqli gelin, ayagaa hawsha kala wado. Wax manii la qaybi tago qurux looma qaybin. Dadka qaar wax badan waa la qadshay, hawadii waa laysku canaaday oo canaadaa ka jiro. Sida horta masiibadaas loogu gudbi lahaayo waa loo baahan yahay. Wasiirku waa ka darya maahana wax fiican ma keenin. Hay-addan ka horay soo socotay waa soo dhammaystiri martay inay soo degto dalka. Wax laga faa'iido khasaare ahayn ma jirto. Anigu faa'iidaan u baahanna, canaad uma baahnin. Waa ku ognaha anaka xukuumaddan qof la arkabo qofta xigta inay ku canaado waa ognaha, wax badanaa aragnaa, waana filanaynaa. Waa cadaalada walba xumaanteeda cidaha waa kala gaarsiiyaya oo qofay u roonaahayso ama qofay u daraahayso ma jirto. Laakiin gobol ahaan dadku waa wada degan yihiin, waa gobolka ugu dhibaato badan. Gobolladan ku dhowna dhibaatadii ula qabaa. Waqooyi, gobollada waqooyi waa sheeganayaan, hawaday ka sheeganayaan, xaqeedii xaquuqdoodii ka mahelnay leeyihiin. Kuwa koonfur Puntland hadda shirkan waa ka baxday, hal qof kama joogto. Waxay uga baxeen cadaalad darre ay sheeganayaan. Waxaasoo dhan wax layska indhatiri kara male. Wasiir fiiri, hal Puntlandii kuma jiro, saakana waa joogeen. Waxaas waxay ka tageenna waa shaqo xumada maa ka socoto. Waxaan codsanaynaa hawshaan anigu inay hirgasho waa rabnaa, hoo gacantii ay ka soo baxday inay gasho ma rabno, laakiin iyadoo saan ka wanaagsan inaad noo keento ayay ku fiicneed. Waxba kuuma hagaagsana, inaan kula socodsiinaan rabnaa. Hawshaana inaad madax bannaysaan rabnaa, hoon dabada looga dheganaan. Wasaaraddaada wax badanaa ka maqan. Gaadiidka dowladda waxay ahayd wasaaraddan cirka iyo dhulka gaadiid dowle iyo waxay lahayd gaadiid rayid. Gaadiid rayid xilgiisa waa la laabay.
Hal dowlana ma jirin. Mataqaana wax walba inayna hagaagsanin adiguba og tahay. Siday u hagaagi lahaayeen adigaa lagaa rabaa. Waana mahadsantihiin, guddigaana waa ku mahadsan yahay. Wixii loo keenay wax ka babaxshay, shaqa loo ka tirtiray, shaqa loo ku diray, waa nudnuday, laakiin ewel ayaa waxa qabyaahoo dadkii ka xun yihiina loo keenay. Waa mahadsantihiin.